24 suxufi oo muddo 3 sano ah ka baranayay Jaamacadda Hargeysa culumta saxaafadda ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii u dambeeyey ee safarkooda waxbarasho ay kusoo gunaanadi lahaayeen, kaasi oo ay ku qalin jabin doonaan wakhti dhow. Suxufiyiintan ayaa noqon doona dufcaddii u horreysay ee si xidhiidha aqoontooda saxaafadeed uga bartay Jaamacadda Hargeysa, kana qalin jabin doona heerka koowaad ee waxbarashada culumta saxaafadda. Ardayda halkan ka qalin jabin doonta waxaa ka mid a guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaanu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashadaasi. Sidoo kale waxa uu ka warramay qaabkii loo sii wadi lahaa waxbarashada culumta saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa.
Sida aad sheegteen, maanta kilaaskaygii muddada 3da sanne ah soo waday waxbarashada aqoonta saxaafadda baa maanta runtii imtixaankii ugu dambeeyey galayna ee aanu ku qalin jabinaynay. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo dadaalka iyo juhdiga aanu gelinay muddadaas 3da sanna. Runtii aan odhan karo kii ugu wanaagsanaa ee ardayda kilaaskana ay muujisay buu ahaa. Sidoo kalena ardaydii ka horreysay ee saxaafadda runtii iyana saanoo kale muujiyeen. Waxaan filan rajaynaa kuwa dambe, hadduu Ilahay soo geli doonaan, saas oo kale ay aqoonta iyo cilmiga jaamacadda yaale saxaafadda runtii ay baran doonaan. Guud ahaan saxaafadda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, maadaama inta badan laynagu dhaliila in aqoonteenu ay hooseyso, runtii meel kastoo joogtaan iyo nooc kastoo aqoon oo aad kari karaysaa inaad barataan, runtii hadday noqoto ta saxaafadda iyo hadday noqoto ta dhinacyada kaleba, runtii inaad barataan oo aad u baxdaan si aad qalinka u qaadan lahaydeen. Runtii gaar ahaan waxaan ku sii dhiirigelinayaa saxafiyiinta suuqa joogta runtii inay kuliyaddan Jaamacadda Hargeysa ee saxaafadda runtii ay galaan, maadaama oo muddadii 3 sanaanu baranay runtii aanu aqoon badan ka faa'iidnay. Waxyaabaha suuqa lagu bartay iyo waxyaabaha saxaafadda muhiimaddeenu gacanta ku haynaba aqoonteedii baa yaala. Runtii wax badan baa nooga kordhay annaga iyo ardayda kale ee kilaaska. Waxaan qabaa runtii in wax badan ay ka bedeli doonto muddadii iminka aan ku jirana ay ka bedeshay runtii inta halkan joogta iyo inta kale dhigataba, runtii labada kilaas ee kala dhigta iyo kilaaska qalinjabiba in badan mihnada ay gacanta ku hayaan runtii wax badan bay ka bedeleen. Waxaan qabaa in wax badan ka bedelayso horumarka dalkani higsanaya, runtii ay wax badan ka tarayso. Waxaan xukuumadda Somaliland runtii u soo jeedin lahaa iyo hay-adaha kale runtii taageeraba, sida safaaradda Ingiriiska oo markii ugu horreysay taageertay, iyo hay-adaha kale wadanigaba sida Telesom iyo Dahabshiil iyo runtii Sonsaf iyo ururada bulshada, runtii in ay taageeradoodii sii laba jibaaraan oo ay dhidibada u taagaan runtii kuliyaddan oo ah kuliyad dalku u baahan yahay.
Dhankooda 24-ka suxufi ee maanta halkan imtixaanka u fadhiistay oo ka hadlay dareenkooda, islamarkaasina isugu jira wariyayaal ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda, ayaa iyaguna sheegay in ay halkan ka faa'iideen cilmi aada u badan, islamarkaasina ay u gudbin doonaan saaxiibadooda saxafiyiinta kale ee la shaqeeya. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxay iga dhigan tahay runtii wax weyn. Arrin sahlan maaha mihnadii saxaafadda Somaliland oo marka horeba aan aqoonteedu aad u dhisnayn, heer jaamacadeed gaarsiisnayn, in intaad fursad heshid weliba keligay kumaanan xabla kalaaska laguma bilaabin, laakiin almost tobaneeyo haddanaanu dhaafisanayn waanu gaadhaynay. In markaan keligii anugu ka soo hadhaa, I feel very proud.
Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsanahay in muddo 3 sano oo aan soo waday Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda, aan maanta imtixaanka finalka aan u fadhiisanno. Runtii farxad weyn bay noo tahay, sababtoo ah in xirfadda aan ku shaqayno aanu cilmi jaamacadeed u yeelanno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Muddo dheerna waan naawilaynay. Runtii waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Hargeysa iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo arrintan iska kaashaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska oo iyaduna markii koowaad stuudioga noo dhistay ama noo samaysay. Waxaan rajaynayaa in ardayda sanadka ka qalin jebisa kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa ay wax weyn ka bedeli doonto doorka saxaafadda Somaliland.
In badan baa lagu dhaliilaa saxaafadda in ma jirto kuliyad saxaafadeed, ma jirto in meel ardaydu ay saxaafaddu wax ku barato, kamaradaha la iska qaataa. Maanta taa waan beeninayaa. Waxaan leeyahay aqoontii saxaafaddu waxay taallaa dalka. Waxaan u soo jeedinayaa asxaabtayda ku jirta mihnada saxaafadda, rag iyo dumarba, in iyagu ay ka faa'iidaystaan aqoontan taalla ee la mida kuliyadaha kale ama aqoomaha kale ee ama mihnadaha kale ee lagu shaqeeyo ee la barto ay ka mid tahay.
Baa waxay ka qabaan fikrad khaldan, weliba dadka iminka miidiyaha ku jira dhallinyarada ah waxay u haystaan saxaafaddu inaan ahayn cilmi la barto. Runtii intay bartan joognay cilmi ballaaran ayaan baranay oo dhinaca saxaafadda ah, oo dhinaca shuruucdeeda ah, iyo aqoon guud oo markaad qofka saxafiga yahay looga baahan yahay inuu aqoon guud barto. Taa lafteeda waanu baranay.
Wadan haddii ay noqoto saxaafad, maxaan ku dhahday, aqoon aan lahayn oon baranin professionka aan baran, runtii waxa weeyaan saxaafaddu waa midi laba afle, wadankii waa lagu burburin karaa.
Dhisi karaa. Marka waxaan aaminsanahay saxaafadda Somaliland u baahan tahay jaamacadda inay yimaadaan, wax bartaan, cilmiga qaataan, si ay u fahmaan waxay sitaan iyo kamarada sitaan macnaha ay leedahay. Aad iyo aad.
Dabcan cilmigan anagu aanu baranay ee muddada 3 sana ah aanu usoo soconay Jaamacadda Hargeysa, waxaan anagu aaminsannahay ka arday ahaan in uu si weyn uga qayb qaadanayo isbeddelka saxaafadda haatan ay Somaliland ku socoto, hadday noqoto dhanka samarka, hadday noqoto dhanka dadaalka, hadday noqoto dhanka aqoonta. Waxa ugu weyn ee uu bedelaya waxa weeyaan habla dhaqankii qofka wariyuhu uu kula dhaqmayey qofkan uu wax ka duubayo, ama habla dhaqankii uu qofka wariyuhu kula dhaqmayey bulshada uu wax ka duubayo. Ta ugu yara ee aan odhan karno waxbuu ka bedelayaa, marka waxa kaleba laga tagaba, taasaa kowka.
Waa Boqor Axmed Cabdi, telefishinka 5 Somali TV, magaalada Hargeysa.